Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, way weheliyaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, madaxda maamulka gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta deeq raashin ah way iska soo ururiyeen shacabka reer Cadaado oo loogu talagalay qoysaska saameysay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Waxay u qaybiyeen qaar ka mid ah qoysaskii saameynta ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Deeqdani oo ka koobneed bur, bariis, sokor, saliid, dhar iyo busayaal ayaa waxaa ka faa'iidaystay oo loo qaybiyey in ka badan 500 oo qoys, kuwaas oo u badnaa dadka lixaadkoodu dhantaalan yahay ama naafada loo yaqaano. Gudoomiyaha guddiga gurmadka walaalaha reer Cadaado iyo gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug oo loo soo wakiishay deeqdan inay gaarsiiyaan walaalaha reer Beledweyne oo ay saameynta ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay muddadii labada habeenoo joogna sida aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo ku faraxsannahay barnaamijkii mucaawinada lagu gargaarayey Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne dhibaatadii ka dhacday. Mucaawanadii aan wadnay oon ka soo qaadnay Galmudug, khaasatan degmada Cadaado, in aad na soo dhoweyseen, si diiran noo soo dhoweyseen, haddana dadkii mudnaa aad keenteen, haddana aad ogolaateen inaan gacanteenna ku bixinno dadkii oon kor istaagno oo dad mudan oo cuuryaamiina aad keenteen. Maadaama halkan aan u nimid annagu inaan gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay. Hirshabeelle waa walaalaheenna, waana runtii maamul aan deris nahay oo xigtan nahay.
Walaalayaal, waxaan ii wadnaa marka ugu horreeya taxsi aan inkaga wadno Galmudug, khaasatan Cadaado iyo deegaanadeeda, ay ka taxsiyenayaan dhibaatadii baahsaneed ee ka dhacday gobolkan Hiiraan, khaasatan Beledweyne, oo masiibada maaragtaa ay ku dhacday naf iyo maal ay dhacday. Waxay leeyihiin oon ka wadnaa dadkii dhintay Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Tacsidaas iyo salaantaas kabacdi, meeshaan waxaan keennay raashin nuuciisa kala duwan oo ah ka kooban 530 qoys, oo qoys kastaaba ay ugu soo tala galeen haaf sonkora iyo haaf bariisa iyo haaf bura iyo caag saliida iyo toos bay soo wada gaaneen iyo dhar bay ugu soo deeqeen walaalahaas reer Cadaado.
Gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo ka hadlayay afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa uga mahad celiyay bulshada reer Cadaado ee ka damqday dhibaatada soo food saartay walaalaha reer Beledweyne ee saameynta ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle.
Walaalaheen reer Cadaad ay ku soo gaarsiiyeen dadka reer Beledweyne gargaarkan, runtii waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan. Waxaan aaminsanahay oon ognahay, maaragtay, maadaama aan goobjoog ahay, inaad tihiin magaaladii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee noogu soo hormartay, inaad tihiin reer Cadaado. Runtii raashinkan loogu talagalay 530-kan qoys, Allaha ajirha idinka siiyo. Runtii dadkii soo baxsaday ee reer Cadaado ee gartay maanta dadkii walaalahooda maanta ay tahay maalintii u baahan yihiin, maanta ay tahay maalin musiibo ku dhacday. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa sida wanaagsan ay noogu soo gurmadeen inaan ayagana Ilaahan u tuugaynaa wax walba inuu nabad siiyo.
Walaalaheen reer Galmudug oo u soo gurmaday dadkii fatahaadaha Beledweyne ee ku dhex martay, walaalaheen Galmudug reer Cadaada ma iloobi doono. Xilli loo baahan yahay in loo gargaaro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Beledweyne ay u soo gurmadeen. Tiimka qurux badan ay noo soo direen ee nala joogtay habeenakan waan xusi doonaa, taariikhda baaldahab ay ka gali doonaan. Galmudug oo dhanna waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, waana mahadsantihiin reer Cadaada, ma idiin iloobi doono. Waxaan leenahay Galmudug waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u mahad celiyey dhammaan reer Galmudug, shacab iyo dowlad intaba, gaar ahaan bulshada reer Cadaado ayaga iska soo ururiyay deeqdan lasoo gaarsiiyey magaalada. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in deeqdii reer Cadaado ay soo sadaqayseen loo qeybiyey dadka kuwii ugu liidanaa.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahan reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado, degmada Cadaado, oo ah muxuu ahay dadkii ugu horreeyey ee maamulkaas ka socda ee keenay gargaar bani aadanimo ee wakhti loo baahan yahay runtii ku soo aadiyey, oo ayaga yacni gacantooda ku qaybiyey, isla markaasna arkaayo dadkii tabaalaysnaay ama dadkii u baahnaay in maxay aheedi dadkii u baahnaay muxuu ahay soo gaarsiiyey. Runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay adinka ajar siiyo. Taas waxaan ogolanaynaa inaad tihiin dadkii noogu sokeeyey, muxuu ahaay, maamul ahaan iyo dhalasho ahaan dad inaad noogu sokeysaan ayaan runta qirayaa. Waxaa kaloon qirayaa waqtigaad ku soo aadiseen inay waqti ku habboon tahay. Waxaa kaloon qirayaa inaan maamulkii ugu horreeyey ee wax soo gaarsiiyey reer Hiiraan ama reer Hirshabelle inaad tihiin. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waxaad mara ka tihiin dadka maanta loo qaybiyey waa dadkii ugu liitay, waa dadkii ugu mudnaay, waa dadkii curyaamiinta ahay. Waa qof lugaha ka go'an, waa qof gacmaha ka go'an, waa qof indhoolah, daruuftaasna ku jirto ee aan ka bixi karin daadkii iyo biyihii ku soo rogmaday, tabaray uga baxda aan haysanoon ama indha lahayn ama luga lahayn. Waa dadka ugu liitay. Dadka maanta deeqdan la siiyey waa uga mahad celinaynaa walaalahayn gurmadka ay soo gurmadeen. Annagana waxaa naga go'an, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan meesha uu dadku u liito iyo meeshay ugu tabaryar yihiin dadka iyo meeshay ugu baahi badan yihiin inaan sidaan ugu qaybinno, garab istaagno. Cid kastoo walaalahee deeq keentana aan si nabadgelyaa sidaan oo kale aan ugula qaybinno aan ballan qaadayna haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.